Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku qori doonaa RAM iyo wax lagu cabiro oo loo yaqaano bytes. Bytes original waxay ka timid wax la yiraahdo binaries ama bits oo hal iyo eber ah. Marka sideedii bit ee israacda waxaa loo yaqaanaa byte. Byteka marka aad ayuu u kordhi karaa, wuxuu gaari karaa ilaa 1000 byte ayuu gaari karaa, waxaa loo yaqaanaa 1 kilobyte. Byteka hadduu gaaro 1 milyan oo byte, waxaa loo yaqaanaa 1 megabyte. Hadduu gaaro 1 billion byte, waxaa loo yaqaanaa 1 gigabyte. Hadduu gaaro 1 trillion bytes, waxaa loo yaqaanaa 1 terabyte. Waxaa loo qori karaa KB, MB, GB iyo TB ayaa loo qori karaa.
RAM waxaa lagu cabiraa waxa la yiraahdo bytes ama capacity, oo macnaheedu yahay capacity in lagu cabiro. Computerka sidaan aqaano waxaa jira waxa la yiraahdo machine language oo loo yaqaano binary ama ones and zeros ama zeros and ones. Okay, marka zeros iyo ones waxaa loo yaqaanaa binary, waa binary. Okay, marka waxaa lagu cabiraa waxa la yiraahdo computerka ayaa lagu cabiraa capacity-ga. RAM wuxuu u samaysan yahay sida Excelka oo kale. Wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo address, waxa la yiraahdo locations oo datada uu geliyo. Marka datada ku jirto waa data binary ayaa ku jirta. Marka that's why wuxuu ku xisaabtamaa marka capacity ayuu ku xisaabtamaa, halka CPU uu ku xisaabtamo waxa la yiraahdo hertz, oo macnaheedu yahay speed ama cycle uu sameynayo uu ku xisaabtamo. Marka tan hore ayaan soo aragnay. Marka hal iyo eber waxaa loo zero and one waxaa loo yaqaanaa bits ayaa loo yaqaanaa. Sideedii bit markay isu tagaan waxaa loo yaqaanaa bytes ayaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa bytes. Marka waa 8 bit oo hal iyo eber ah markii la isu tago waxaa la yihahdaa bytes. Okay, byteska markuu gaaro marka 1 byte, 2 byte, 3 byte, 1000 byte hadduu gaaro, hal kun, 1000 byte hadduu gaaro, 1000 bytes waxaa loo yaqaanaa kilobytes. Kilobyte ayaa loo yaqaanaa, hal 1 kilobyte. 1 million byte waxaa loo yaqaanaa 1 megabyte. 1 billion byte waxaa loo yaqaanaa 1 gigabyte. 1 trillion byte waxaa loo yaqaanaa 1 terabyte. Okay, that's why marka haddii marka lagu yiraahdo computerkan RAM, ramkiisa waa, waxaa lagu yiraahdo ramkiisa waa 1 GB. Okay, haddii loo qor loo yiraahdo convert to bytes, bytes ahaan u qor. Marka waxaan leenahay, sidaan ognahay, waxaa jira waxa yirahdo binary numbers oo aan dhahno oo digitka kasoo bilaabanayo 1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Marka waxaan leenahay 2 power 0 is 1, 2 power 1 is 2, 2 power 3, 2 power 2 4, sorry, 2 power 3, 2 power 3 waa maxay? 8. 2 power 4 meeqa waay? 2 power 5, 2 power 6, 2 power 7, 2 power 8, 2 power 9, 2 power 10. 2 power 4 meeqa waay? 16 waay. 2 power 5 meeqa waay? 32. 2 power 6, 64. 2 power 7, 128, 128. 2 power 9, okay, 256. 2 power 9, sorry, 2 power 8, 256. 2 power 9, 512. 2 power 10 meeqa marka? 1024. Okay, that's why haddii aan qorayno marka kilobyte, kilobyte waxaa loo qori karaa 2 power 10. 2 power 10 waa maxay? Waa kilobyte waay, kilobyte waay. Okay, megabyte see loo qora isaga? Megabyte waa 2 power 20 waay. Okay, gigabyte see loo qora isaga? Gigabyte waa 2 power 30 waay. Terabyte see loo qora isaga? Waa 2 power 40 waay. Okay, hadda 256 megabyte waxaa loo bedelayaa waxa la yiraahdo in term of bytes. Okay, marka waxaan leeyahay megabyte maxay u dhigantaa? Kilobyte waxay u dhigantaa 2 power 10, 1000 waaye. Megabyte waxay u dhigantaa 2 power 20. Gigabyte waxay u dhigantaa 2 power 30. Terabyte waxay u dhigantaa 2 power 40. Okay, marka 256 megabyte waxaan u qoraynaa 256 times 2 to power 20 bytes. Okay, intaas markaa u qorno, kan waxay u dhigantaa waa megabyte. Okay, marka 256 tan 2 power aan ka dhigno si aan dhammaan aan ugu bedelno. Okay, marka waxaa ognahay formula ahayd waxaa la yiraahdo number digit value 0 1 2 2 power 0, 2 power 1, 2 power 2, 2 power 3, 2 power 4, 2 power 5, 2 power 6, 2 power 7, 2 power 8, 2 power 9, 2 power 10 oo ah 1000. Marka maxaa keenaya? Kan 1 waaye, 2 4 8 16 32 64, 2 power 7 high, then 1 2 8 2 5 6 5 1 2 1024. Marka awi waa kana. Waxaan leenahay kan naftiisa ayaan waxaan garaynaynaa, waa express garaynaynaa, waa kala furfurnay. Waxaan leenahay marka 2 power 8 times megabyte soo qaada 2 power 20 oo la mid ah 2 power labadan kor isku dar 28 bytes ayuu la mid yahay. Okay. Example kale oo megabyte ah aan fiirin haddana. Megabyte salaan oo kale waxaan dhahnay 16 GB. So waxaan fiirinaya markaan GB, 16 GB. 16 GB in term of waxaan u qornaa bytes ayaan u qoraynaa. Marka waxaan leenahay 16 times GB maxay u taagan tahay? GB waxay u taagan tahay 2 power 30. Waxaan 2 power 30 bytes. Okay, 16 maxaa keenaya? 16 waxaa keenaya 2 power 4 ee 16 haysana. Marka waxaan leenahay 2 power 4 times 2 power 30 oo la mid ah 2 power 34 bytes. Marka in term of bytes markii loo bedelo, xitaa kan waxaa loo bedelayaa bytes ayaa ka dhigaysa. That's why marka overall wuxuu noqonayaa 2 to power 34 bytes. Labadan kore markuu isku darsamayaan, then 2 to 2 to tanna waa power 10 waaye. Marka power 2 waa markaan. Marka tan isma bedelaysa, marka iyada 2 times 2 kuma dhacayso. Marka waxaa soo qaadanaa mise 4 ayaa waxaa ku daraysaa 3 30 ayaa ku daraysaa. Mid kale haddii aan fiirino, 4 GB haddii aan fiirino, waxaan leenahay isagana 4 times 2 to power GB maxay u taagan tahay? 30. Okay, bytes. Okay, 4 aan soo qaadana. 4 maxay la mid tahay? 4 waxay la mid tahay 2 to power 2, 2 to power 2. Marka waxaan leenahay 2 to power 2 times 2 to power 30 oo la mid ah 2 to power 32 bytes. Okay, and thank you for watching.